Waa gobol Soomaaliya ka mid ah.
Halkaas baa lagugu imanaya, waa lagu xidhayaa.
Ayaa xidhaya.
Taasna anigu waan kaa gudbinayaa, shiikow, waayo intan baad leegtay, qof weyn baad tahay.
Maxaad iga gudbinaysaa?
Waxaa weeye maalin walba waxaad la taagantahay Somaliland ma aaminsani, Soomaaliyaan aaminsana. Waxaa weeye halka Soomaaliya kama
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhawaada. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa ninkan lagu magacaabo Axmed Aadan Rooble, kuna nool tuulo lagu magacaabo Jaamac Liibaan, ayaa xabsiga loo taxaabay. Ninkan maxaa loo xidhay oo xabsiga lagu kaxeeyo? Waa nin oday ah oo duqa, waa nin 70 jir ah. Tuulada Jaamac Liibaan buu iska joogaa, waa iska xoolo dhaqato, tuuladiisaasuu iska joogaa. Maalmo ka hor dhalinyaro wax duuduubahayo TikTok layaal ayaa u imaaday. Su-aale ayay odayga weydiiyeen, wayna yaqaaneen bashow, mar horeba way yaqaaneen. Waxay ku dhaheen: "Soomaaliya iyo Somaliland keed aaminsanta?" Hore waxaa sheegaysaan ma aqaana, iga tow ku dhah. Soomaaliya waxa weye waa un Soomaaliya, wax Somaliland dhaho ma aqoonsani ayuu dhah. Halkaasay qolyihii waxa weeye iidoor ka xanaaqeen. Dhalinyaradii baa muuqaal ka baahiyey, TikTokay geliyeen, Facebookay geliyeen, meel kastaa la geliyey. Waxaa la dhahay ninkan waa khaa'inu waddan ayaa la dhahay. Ciidamada booliiska ayaa ninkii raadiyey odaygahaa, way soo qabteen, wayna xidheen. Hagaag, nimanka idoor qofkii miyir qaba oo ayaga u dhashay oo ka soo jeeda oo runta u sheega, waxaa weeye qofkaas gaal shiraa la geynhayaa, waa la xidhahayaa. Ninkii sheekhaa ee ka horreeyey ayaa Hargeysa runta ka sheegay, diinta islaamkana si toosa ooga hadlay, nimanka Israa'iil dhibaatadoodana ka sheekeeyey. Ninkii seed ku hadashaa la dhahay, xabsi baa la geliyey. Dhowr qof oo kale ayaa saa u hadashay, kulli xabsi baa loo wada kaxiyey dhammaantood. Ninkan odayga baadiyuba iska joogaaba, xayn buu dhaqdaaba, ul buu iska wataa. Waxa weeye qariirad buu jeexday, dhaar weynna mar baan ka hadalay. Qariirad buu jeexday, wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Somaliland waxa weye waa hal dal ah, laakiin waxaan raawaya haddii ay laba dal yihiin ood idinku ku doodaysaan, tusa qariirada dunida meesha aan kaga jirneen dalkana iga tusu ku dhahay ciyaalkii. Dee ciyaalkii maxay keenayaan? Run markuu keena dhulka adiga jexjeexa ka dayo, qariirada iska dhaafo, ma aaminsan tahay baa laleeyahay. War aniga qariiradaasaan aaminsanayo Soomaalinimada. Ninkaas runtuu sheegay, oday buu ahaa, waxgarad buu ahaa. Dadka waxaa weeye xumaan iyo been unbaa lagu abaabinhayaa mooyaane, se runtaa markii loo kaco ninku run buu sheegay. Soomaaliya waa hal dal. Qofka ama iskhilaafa, adigu waxa weeye fikirkaada ka hadal, meesha damacaada uu ku jira ka hadal, laakiin sharciyan ahaan markii la fiiriyo Soomaaliya waa Soomaaliya, dalku waa Soomaaliya, dadkana waa Soomaaliya. Wax kaloo jira ma jiro. Wax dal la dhahoo kale iyo ree hebel baa nahay iyo maamul goboleed iyo sheekadaas waa wuxun dowladda hoostaga. Laakiin qadiyadan hadda ay nimankan Isaaq aaminsan yihiin dowladnimada waxba kama jiro. Waa qadiyad oo been ahoo layskugu sheekeyno, cuqdad iyo waxa weeye xumaan uun lagu sii abuuraayo. Midda kale, dadkii hal beela keliya ka soo hadhay, hal beela keliya ayaa ka soo hadhay. Marka Isaaq waxaan leenahay, waar Isaaqow, war Ilaahay haddaad taqaanaan dowlad ma noqonaysaan. Horta dowlad dhul baaba lagu noqon, dhulkiiba ma haysataan aad ku noqon lahaydeen dowlad noqon lahaa. Saddex degmo keliya ayaa soo hadhay oo hal qoysa uu dego, dadka kale oo dhanna kuwana way tahay, kuwana way gunuunacayaan oo way guuxayaan. Marka ummaddiina Soomaaliyeed waxa idinku diray annagu ma garanayno. Adeegidda gaaladana weligiinba saasaad ahaydeen oo 100 sano ka hor ayaad gaalada garbaha ku qaadani jirteen. Caruurtiinnii waxa weye magacyada laga bedeli jiray oo John iyo waxaa ku jiimisi loo bixin jiray, ood gaalada xumbaari jirteen, ood garbaha ku qaadan jirteen. Waa taqaanaan jacaylkan iyo maxabadan gaalada, weligiinba dhaqan bay idiin tahay oo wax quluubtiina lagu beeray. Waayo sayidkii gaalnimuu idinkala dagaalamahayay inaad tawxiidka qaadataan, su idinku wada qasab buu idinku muslimiyey. Kuwiinii waxaa weeye tawxiidka garab maray iyo kuwii haystayba islaam caadi oo khaalis uu ka dhigay, idinkuu idin dagaalahayay. Cadaawad baadna waxa weeye u hayseenoo gaaladii baad ku jaajuusteen, waddadu maraa iyo geedku galaa iyo buurtu harsaayo meeshu ku jira qorafaba idinkaa hor socda. Hadda oo aan ku jirno waxaa weeye qarnigii ugu dambeeyeyna, waxaa weeye waa kan sidii unbaad gaaladii ugu adeegeysaan oo u daba socotaan. Marka waxaan leenahay.
War iimaanku ha idinku soo noqdo. Ninkan odaygaa ee la xidhayna xabsiga ha laga soo daayo, ninkii sheekha ee ka horreeyena xabsiga ha laga soo daayo. Mar daa'im waxaad ku mararmarsiyootaan dadka shacabka ayaa qofka ka xanaaqay, shacabka ayaa soo gudbiyey in la xidho. Shacabku waa shacab, shacab shacab kale miyay xidhan? Idinkaa xidhxidhaya dadka. Jacaylkii maxabada gaalada u qabtaan bad xidhsan. Ninka miskiinka run buu sheegay, ushaabuu iska wataa, caag baa iska hoolyaa, iska hoos yaalla, tuulada baadihu iska joogay, burcaduleedkeeda xoolihiisu dhaqanhay. Sabab ninkaa loo dhibaateeya ma jiro. Dadka dhanba waxaa weeye qab iyo maxaabiis ahaan baad u haysataa, laakiin dadku quluubtooda de la fasixi lahaa, nin walba runtuu sheegi lahaa, way cabsanayaan. Marka waxaan leenahay jacaylka gaalada Ilaahay ha idinka soo laabo. Intaa ii door baan leh. Dhinacayo dowladda Soomaaliya haddii aan aadno, dowladda Soomaaliya ka jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay, jiritaankii ummadda Soomaaliyeed iyo wada socodkeedii Xasan asagaa kala fogay. Haddana waa munaafiqoo horbaa Xasan munaafiq loo bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed intay fiirisaye masaajidkaasuu taagan yahay oo jamco kasta uu ka soo hadla, afkiisa waxa ka soo bixi ee wanaagga markaad fiirisana waad la dhacaysaa. Dabeecadaha iyo dhaqamada uu ku dhaqan marka aad fiirisa wuxu uu samayna waa wax ka fog wuxuu ku hadlayay oon aagga u lahayn oon islahayn. Waayo wuxuu ka taliyaa magaalada Muqdisho, meel kale horta Xasan kama taliya, waad la socotaan. Laakiin magac Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo Soomaali waxaa weeye teetalkeedii buu wataa oo magac madaxweynuu wataa, laakiin sida dhabtaa wuxuu ka taliyaa magaalada Muqdisho dhexdeeda, Villa Wardhiigley. Haddana dadkii shacabka uu u talinayay marka uu dhex joogay waa kan baabiyey ee barakicinta nafta kaga qaaday, kala caydhiyey. Markii uu masaajidka tagana, walaalayaalo, Soomaali baan nahay, waxaa weeye hal diinaan nahay, hal luuqadaan nahay, dad wada dhashay baan nahay, walaalayaalow, waxa weeye dhib ma jiro, dalkeenna aan dhisano, dalkeenna horaan u wadno, dunida hormartay aan waxa weye la jaan qaadno. Waxaasuu ka sheekayni, wax macaan buu ka sheekayni. Haddanana ficilada ninkaa uu samaynhayo kufaartu xitaa ma sameeyaan, adeerayaalow, kufaarta waaweyn xitaa ma sameeyaan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed asagaa kala geynay. Kuwaa hadda waxaa weeye goostay waa kuwan la keri laaya oo Isaaqa waxaa weye ictiraaf baan helada ku haya buuqahay ee Israa'iil isku dhiibay. Kuwii kalea ku daba jiro ayagoo la keri laayo, Madoobaa la keri laayo, Deni baa la keri laayo, oo le ninkan waxaa weeye Soomaaliya intii uu madaxda ka yahay wax ma wada yeelan karno. Marka ninkii munaafiqadnimo, qabyaalad, isku dir, nin jeclaysi, hunguri weynan, barakicin, waxaa oo dhan buu ummadda Soomaaliyeed dhex geliyay. Waxaan la arkay haddana markii uu ninka ummadda Soomaaliyeed dhex joogo hadlahayan, waxaad leedahay waa boqorka boqorkiisa. Marka waxaan leenahay Xasan intuu dalka hadda kursiga ku fadhiyo, Soomaalidu nacaybkeedu wuu sii siyaaday, laakiin maalinkii uu ka tagaa oo qof kale uu bedelaa, ummadda Soomaaliyeed bal in laysku kenkeeni karo, laysku baryi karo, madaxweynaha kale ee asaga ku xiga ayaan ka sugnaa. Asagoo hadduu kusoo noqdana dee meesha waa lagu kala dhaqaajiyo. Aada u masanti.